Kulmiye aad baan idin salaamayaa. Howlgalka horta waa udug maaha, waa howlgalkii weligiisaba jiri laguna hayn jira qolada khawaariinta oo Al-Shabaab Soomaaliya ku haya dhibaato guracan. Sidii uu macnaha howlgalladii lagu fulin jiro baa hadda lagu fuli, macnaha waana lagu guuleystay howlgalka oo hadda toddobaadkan dhexdiisa laga qabtay galbeedka xagga Kismaayo oo Gaajaroon.
Sargaalkaasi waxaa la sheegay inuu ahaa sargaal sare oo Al-Shabaab deegaanka u qaabilsan sida canshuurta aruurinta iyo sidoo kale inuu ahaa sirdoonka ee maleeshiyada Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose. Muxuu qiimo ah uu sargaalkaasi u lahaa maleeshiyada Al-Shabaab?
Al-Shabaab sargaalkaas wuxuu ahay xubin weyn buu hayay, xubno badan oo kolashana wuu ka shaqaynayay, sida sirdoonka, sida sakaawaad waxay dhahaan, wax kale oo yar ayakana oo fara badan oo macnaha laga qaado shacabka oo lagu dhibaateeya. Shaqooyin fara badan waay ninkaas gacantiisa waa ay baneeday. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waana lagu guuleystay howlgalkaasna. Waxaa fuliyey ciidamada sida gaar u tababaran ay dhahaan ciidamada Danab, waana ku guuleystay, aad bayna mahadsan.
Marka aad fiirisid howlgalka meesha uu ka dhacay waa deegaan Kismaayo ka fog, marka qiyaas ahaan imisa kilomitir ayuu u jiraa?
Kismaayo adiga ilaa iyo 50 kilomitir ama 60 kilomitiraas u jiraa oo ay ka fog tahay. Meelahaas meel ka fognana cadow waa lagu dili, sida hadda macnaha loo dilay kaas oo kale loo dilay ninkaas sargaalkii. Horta howlgalkiisa ilaa muddana waa lagu daba jiray, shaqooyin badan waddankaas uu ka hayay oo erigan Kismaayo iyo inta udhexeysa Dhobley meelahaas uu ka shaqayn jiray. Shaqadiisana waxay ahayd shaqadaas hadda faraha badan oo kuu sheegayay, sakaawaadka, sirdoonka, isku xirka. Hataa dad badan oo uu tashiilinayo hataa waa la helay, oo asaga hadda ka hor uu tashiiliyayo macnaha oo wadanka kala hadlay ama la xiriirayo waa la helay ninkaa. Marka shaqooyinkiisa waa badnaayeen. Hadda wadanka howlgal ka dhacana waa eriga hataa kuu sheegay, Kaajaroon iyo erigeedu waay.
Marka sargaalkaasi haddii howlgalkii lagu dilay, howlgalka Al-Shabaab ee deegaanadaasi soo lama dhihi kara nusqaan ayaa ku imaan kara, ama maxay dowladda kaga dhigan tahay inay sargaalkaasi halkaasi ku dishay?
Sargaalka horta Shabaab haddii saqiir laga dilay iyo haddii nin weyn laga dilay, labadaba dhimaal bay u tahay. Waa cadow Soomaaliya lagu soo fatahay. Kaasna weli macnaha waa gacmaha ugu fiican oo la dilay, oo macnaha inay wax ugu nusqaama aad iyo aad aan u danaynayno. Shabaabna dee kolley waa dhibaato, nin kastoo laga dilina waa waxa iyada macnaha kana socon waay ninkaan. Laakiin weli isaga waxaa protocol fiican ayuu leeyahay, oo sidii macnaha waxqabadkiisa waa badnaayeen, waana inay ku nusqaamaysaa aaminsanahay.
Howlgallada sida gaarka u dhacaya gobolka Jubbada Hoose muddooyinkii dambe aad ayay u badnaayeen. Markaad fiirisid maxaa ay ciidanka iyo deegaanka ay kaga dhigan tahay arrintaasi?
Ciidamadan farxad ay u tahay, deegaankan farxad bay u tahay, howla soo kordhiyo oo wanaag ayay u tahay. Waa og tahay ciidamada hadda koran oo kuu sheegay howlgalladooda waa iska fara badan yihiin. Howlgalkana kolley waa kuwa ma jooga, kuwa badan oo hadda sii maqanaa jiro, macnaha howlgalla sii ah si dadban iyo si oo macnaha si bareefad iyo si kalaba labadaba waa loo shaqeeyaa howlgalka. Marka insha Allah billahi kariim howlgalkaas macnaha wuu soconayaa, kowna ma joogo.
Ciidanka dowladda khasaare maxaa dhankooda soo gaaray oo howlgalka ay ka fuliyeen deegaanka Kaamjaroon ee gobolka Jubbada Hoose?
Maya, wax soo gaaray inaba ma jiraan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa howlgal horta haddaad aragto khasaare wuu lahaan karaa, baabuuraa kaa bajari karo, kuwaa kaa qarxi karo, mid baa kaa dhaawami karo, nin baa kaa dhiman karo. Sideeda howlgal waa abtirkiis waa dheryahay, laakiin annaga alxamdulillahi rabbil caalamiin wax dhibaato inaba naga soo gaaray male. Waa maasha Allah, waa ciidanka si wanaagsan uu kusoo howlgutay, si wanaagsan ayuu kusoo noqday, wax hadda dhibaato oo macnaha oo ka gaaray ma jirto.
Gobolka Jubbada Hoose Al-Shabaab aad ayay ugu xoogan yihiin, weerarna way ka soo qaadaan. Idinka maxaad weeraradaasi kaga hortagtaan iyo sidoo kale howlgalladiina deegaanada aad ku qabsateen? Waxaa la sheegay in mararka qaar ay kasoo baxaan Kaamjaroon, dhowr mar ayaa la tagay oo la qabtay oo haddana dib looga soo baxa. Maxaa keenaya in dib looga soo baxo deegaankaasi?
Wallahi horta Kaajaroon waa runtaa, wax badan waa la tagay, deegaankana aad iyo aad howlgallo badan waa ka dhaceen. Caqabad hadda saas oo macnaha noogu soo noqonaya ma jirto, laakiin waxaa waaye wadanka marba si baa lagu qabtaa. Eriya badan hadda anigaan ku suganaya jiro hadda, sida Cabdilla Biroolo ama eriyada u dhow ama sida hadda Birta Dheer oo kale ama meelo badan oo ciidamada ay joogaana jiro. Caqabad kale hadda weyna saas oo nama jirto, laakiin waqtigeeda baa horta la qaban doonaa. Wadankaas ba hadda aan joognana mar baa la tegi jiro, lagasoo noqday mar baa. Waxaa waaye wadanka fiiri, Waa sida waa macnaha kaskasun baa horta hor loo qabtaa, ma garan.
Haye.
Marka wax caqabada weyn ma jirto. Midda kale, shacab maxaa jira Soomaaliyeed oo dhibaataysan, abaar ay ku dhaceen, fatahaadii ay ku dhaceen, oo loo turayna waa jiraan, oo inay xabad ay aad ay uga agdhacdha ama tuulooyinka hadda ay kusoo carareen meelahaas ay ka agdhow yihiin inay dhibaata ay ku gaarta la diidaayo oo loo kiskisaynayo jooyo. Shacabka uma naxan, laakiin anaga alxamdulilah rabbil shacabka waa u naxnaa.
Deegaanka Kaamjiroon waxaa la sheegay inuu yahay istaraatiijiyad weyn oo Al-Shabaab dadka ay lacaga uga qaadaan oo marinka gawaarida Jubbada Hoose oo dhan ay maraan. Marka maxaa diidaya deegaankaasi in Al-Shabaab laga qabto oo ciidanka dowladda fariisan ay ka samaystaan, dadka deegaankana dhibaatadaasi laga dulqaado?
Wax diidaya ma jirto, waktigeedan baa dhiman maan. Wax diidaya oo caqabada ma jirto, wax bartakool oo saaran ma jirto, laakiin waktigeedaa dhiman. Dowladda waxay u duugana macnaha inaan la babaahiyo aad kuma haboono, laakiin insha Allah waxyaalaha lagu howl jira ama howlgalkan hadda toddobaadkan ama bilooyinkan dambe meelaha cayuuman ama gacanta in la saaray kamid tahay. Wax hadda caqabadooda saas u diidaya ma jiraan. Waa meeshaas macnaha waa meel muhiim waa, sideedaba dowladda muhiim ay u tahay, dalkana muhiim ay u tahay. Waa meel muhiim waay, deegaan waa meel muhiim oo istiraatiiji sida aad sheegtay waay, waa muhiim, waana la qabanaya insha Allah bilahi maalinta Ilahay idnaan la qabanaya haddii Ilahay wax kastoo Ilahay xaggiisa ay ka fudud yihiin.
Dadka deegaanka markaad wareysateen maxay idin sheegeen dilka sargaalkaasi muxuu ugu dhignaa, maadaama laga u qaabilsanaa aruurinta lacagaha baada ah ee dadka deegaanka laga qaaday?
Dadka horta deegaanka meesha ayaga ay joogaan waa dad horta dhibaata ay ku dhacday, ma sacbin karaan, laakiin qalbiga ay ka sacbiyeen, qalbiga ay ka farxeen. Waayo dad banaanka taga oo mudaharaad shacab samayn kara maaha, dad ciyaaro samayn kara maaha, dad farxad samayn kara maaha. Dad dhibaato badan ay ku hayaan. Qofka hadduu qusla hataa ninka dadiisa u qusasheen leeyahay, marka waa la dilaa, laakiin qalbiga ay ka qusleen. Waan ka warqabnaa dadkaayna waa deegaankii aan ku nooleen, waa dadkii ka dhalanay. Isbi bayna soo wacaan, aad bay ugu farxeen, waxayna aad ugu qusleen qalbiga, ma garan.
Haye.
Marka dad banaanka soo baxa oo sida rab u hadli kara maaha, waa Shabaab dad dhex jooga waad aragtay, kaligoodaa faraxsan, inta kaloo ag joogto ma faraxsano.
Beegsiga saraakiisha Al-Shabaab ee ciidamada militariga iyo kuwa Danab ay beegsanayaan muxuu kaga dhigan yahay howlgallada Al-Shabaab iyo sidoo kale awooddooda intaba?
Marka beegsigeeda horta ciidamadana beegsato saddex qaybaa beegsato: ciidamada daraawiishta Jubbaland oo halkan joogo, ciidamada militariga Soomaaliya oo halkan joogo, ciidamada Danab oo si gaar ah u tababaran. Weli waa labadaba saddexda qayba horta si toos u beegsato. Sanooyinkan dambena guulo badan laga soo gaaray. De kolley nin weriyaa tahay, waxyaala badan oo keedka ku markaa dib uun fiirisaad arki doontaa ama aad fiirin doontaa kuu qoraanaysan nimanka. Marka de waxyaalaha lagu haya waa muhiim waay, oo macnaha in waxqabadkeedana ay muujisan tahay. Kowna ma joogto, dii Ilahay raalli ka noqdana mar dhowna macnaha wax badan laga bedelaa, macnaha wax badan laga.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.